Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha leh Warfadhi Media. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta iyo dunida. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeena caawa waxaa ugu waaweyn dalka Imaaraadka Carabta oo si adag u cambaareeyey qabashadii lacagtii markaasi lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee caalamiga ee magaalada Muqdisho ee Aadan Cabdulle Cismaan, taasoo ay ku tilmaameen xadgudub dhinaca diblomaasiyadda iyo heshiisyo lagu xadgudbay. Dowladda Soomaaliya ayaa iyaduna si kulul uga jawaabtay hadalka kasoo yeedhay Imaaraadka Carabta, iyadoo labada dali ay haatan u muuqato in ay dagaal dhinaca diblomaasiyadda oo xoogan ay ku wada jiraan. Qodobada kale ee daawadayaal ku maqli doontaan waxaa kamid ah dalka Qatar, hogaamiyahooda amiirkooda ku sugan dalka Mareykankuna wuxuu halkaasi ku saxay heshiis markaasi gantaalaha la hago oo ku kacaysa 300 milyan oo dollar uu kaga gadanayo Mareykanka. Xaaladii dalkaasi Syria iyo hanjabaadihii ay dalalku isdhaafsanayeen ayaa weli socota, iyadoo golaha ammaanka Qaramada Midoobeyna ay xaaladiisu ay noqotay markaasi fito fito kutaag, kadib markii Mareykanka iyo Ruushka ay iswadaarsadeen laba fito maanta, kadib markii ay ku kala fashilmeen laba qaraar oo ay kala wateen. Turkiga oo isaguna caddeeyey mowqifkiisa ku aadan weerarka dhinaca hubka kimikada ah ee loo adeegsaday dadka shacabka ee reer Syria. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal ku maqli doontaan. Dabcan waa 11-kii bishii Abriil 2018, waa maalinimo Arbaca ah. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta iyo dunida. Aan ku bilaabe hogaamiyaha dalkaasi Sacuudi Carabiya, ama amiirka aan idhaahdo dalkaasi Sacuudi Carabiya ee dhaxal sugaha, islamarkaana ah hogaamiyaha ruuxiga ee dalkaasi Sacuudi Carabiya, ayaa shir jaraa'id oy wada qabteen madaxweynaha dalkaasi Faransiiska wuxuu markii ugu horreysay ku dhawaaqay in ay Faransiiska iyo dowladda Sacuudi Carabiya ay isku raaceen in la yareeyo ama laga hortago awoodda iyo isballaadhinta Iiraan ee gobolka Bariga Dhexe. Madaxweynaha dalkaasi Faransiiska Emmanuel Macron ayaa halkaasi khudbad uu ka jeediyey ama hadal uu ka jeediyey shirka jaraa'id ee uu la yeeshay dhigiisa ama uu la yeeshay ninka dhalinyarada ah ee dalkaasi sida dadban u xukuma Sacuudi Carabiya, Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, ayuu wuxuu ku sheegay Mr Macron inuu ku raacsan yahay dowladda dalka Sacuudi Carabiya in la dhimo tallaabooyinka dowladda Iran ay ka wado gobolka Bariga Dhexe iyo ballaarinta ay ballaarinayso hubkeeda, gaar ahaan gantaalaha ridada dheer ee ka qaybinayso gobolka, islamarkaana lala socday si foogan. Hase yeeshee wuxuu sheegay inuu ka kala aragti duwan yahay aragtida Mr Maxamed bin Salmaan uu ka qabo heshiiskii 2015-kii ee Iiraan iyo quwadaha caalamka ay galeen, kaasoo ahaa in la dhibo hubka nuclearka iyo kan markaasi uraniumka, islamarkaana cunaqabateynta laga qaaday Iran. Wuxuu sheegay Macron in uu u arko heshiiskaasi inuu yahay kan keliya ee lagu xadidi karo hub culus oo Iiraan lasoo banbaxdo islamarkaana ay samaysato. Hase yeeshee wuxuu sheegay inay kala shaqeynayaan ama uu hoosta ka xariiqay inay kala shaqeynayaan Sacuudi Carabiya dhibitaanka saameynta Iiraan ee gobolka. Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud ayaa casho sharaf kula qaatay madaxweynaha dalkaasi Faransiiska halka loo yaqaano ama madxafka qaranka ilaado Louvre ee magaalada Paris duleedkeeda, waxaana labada hogaamiye sidoo kale ay ka wada hadleen baa layidhi qadiyado ay kamid tahay horumarinta habdhaqa dhaqanka iyo weliba alaabaha markaasi aasaarta ah ee dalkaasi Sacuudi Carabiya, iyo sidoo kale aflaan la doonaya in dalkaasi lagu jiro. Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa ka iibinaya reer galbeedka waxaa loogu yeedhay 2030-ka ama aragtida 2030-ka ama 2030 vision, taasoo ah program ama barnaamij uu diyaariyey Mr Salmaan. Salmaan ayaa wuxuu sheegay in uu haatan doonayo in dalka Sacuudi Carabiya ay noqoto goob ay adduunka u furfuran, islamarkaana ay yimaadaan hay-adaha maalgashiga caalamka o dhan. Dhanka kalena waxaa dowladda dalka Sacuudi Carabiya ay goordhaweyta ku dhawaaqday in bandhig lebiska lagu qabanayo gudaha magaalada Riyaad markii ugu horreysay. Lebiskan ayaa wuxuu markii ugu horreysay noqonayaa baa layidhi ama wuxuu ka furmayaa toddobaadka bandhig lagu qabanayo magaalada Riyaad. Kooxaha dharka nashqadeeya ee caanka ah ayaa labiska ay nashqadeeyeen ama ay soo saareen waxay kusoo bandhigayaan baa layidhi xaflad ay haweenka oo keliya kasoo qeybgalayaan oo ka dhacaysa magaalada Riyaad. Dadka halkaasi ayaa waxay soo dadka soo abaabulay ayaa waxay sheegayaan in aan la xadidi doonin dharka la gasho doono, sidoo kalena lama cadaynin in la duubi doono, inkastoo la yidhi haweenka kaliya ka qaybgelaya, balse lama cadaynin in warbaahinta caalamka sida caadiga inta badan ay u duubaan markaasi dharka xayeysiiska dharka la duubi doono iyo in kale. Munaasabadda ayaa ka dhacaysa hoteelka Ritz Carlton oo kusoo caan baxay boqolaal amiir iyo hantiilayaal dalkaas oo laga xidhay kadib markii howlgal uu qaaday Maxamed bin Salmaan MBS uu ku qabqabtay dad isaga qaraabo dhowlo ah, kuwaasoo balaayiin dollar la sheegay inay meersadeen oo dalku leeyahay, qaarkoodna uu kaga qaaday halkaasi lacag lixaad leh.
Taasoo haatan la aaminsan yahay inuu doonayo tan uu ku maalgelinayo dalka. Amiirka dalkaasi ayaa haatan wuxuu doonayaa inuu markaasi sida ugu dhaqsaha badan uu hirgeliyo, baa layidhi, mabaadi'da uu ku doonayo inuu wax kaga bedelo dalkaasi. Halkaad nagala socotaana waa Horfadhi Media iyo wararkii ugu dambeeyay dunida iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda. Madaxa guud ee shirkadda Facebook, Mark Zuckerberg, ayaa waxa uu maalintii labaad wajahayaa su-aalo uga imaanaya xildhibaanada aqalka sare ee dalka Mareykanka ee Senate. Mark Zuckerberg oo shalay ama ilaa xalay toole ka jeedinayay, wajahayay boqolaal su-aala oo sida daadka ugu rugmanayay, kadib markii ay soo baxday in shirkadiisa Facebook ay la wadaagtay xogta dad gaadhaya 8 iyo 7 milyan oo ruux oo Maraykan u badan hay-ad dhinaca markaasi saadaasha iyo la talinta dhinaca siyaasadda oo la yiraahdo Cambridge Analytica, taasoo si sharci darraa xogta gaarka ah dadka Maraykanka u dhunsatay islamarkaana u isticmaashay. Mark Zuckerberg ayaa waxa uu su-aalo uu ka jawaabay halkaasi ay u muuqanayeen kuwo uu isku baryeelaya. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu arrintaasi uu raaligelin buuxda ka bixinayo. Mid ka mid a senatarada ayaa wuxuu weydiiyey su-aal yaab leh, isagoo weydiiyey inuu bal u sheego bulshada ama uu doonayo inuu la wadaago dadka iyo wuxuu yihi warbaahinta caalamka oo toos looga daawanayay su-aalaha, inuu doonayo inuu la wadaago inuu sheego hoteelkii uu xalay seexday. Ayaa wuxuu ku jawaabay inuusan arrintaas sheegi karin maadaama ay tahay arrin gaar ah. Sidoo kalena waxa uu senatorku mar kale kusoo celiyey su-aal ah inuu sheego inuu toddobaadkii u dambeeyey ama maalmihii u dambeeyey uu taxo dadkii uu la hadlay ama uu kala hadlay khadka Facebooka ama dhinaca fariimaha gaagaaban ee qoraalada ay isdhaafsadeen iyo dadka uu xiriirka la lahaa. Taana wuxuu Mr Zuckerberg sheegay inay tahay arrin gaara uusan sheegi karin, balse su-aashaas ayaa waxay dhalisay inuu weydiiyo bal sida dareenkiisa uu yahay marka uu maqlay in dadka isaga xogtiisa ku aamintay xogtoodii oo dhan iyo dhammaan qoraaladooda, waxyaalaha ay u baahan yihiin, waxyaalaha ay jecel yihiin, dadka ay la hadlaan, meelaha ay ku sugan yihiin iyo meelaha ay dalxiisayaan, iyo sidoo kale waxyaalaha ay markaasi internetka ka dhex baaranayaan si toosa loola socdo, iyadoo sidoo kalena la ogyahay cid kastoo ay la hadleen sida uu arko. Wuxuu sheegay in uu taa mas-uuliyaddeeda isagu qaadayo. Wuxuu yihi: "Anigaa bilaabay Facebook, anigaana rangareeya ama wada, waxaanan u arkaa," buu yidhi, "inaanan qaban wixii ay ahayd inaan qabto, oo ah inaan wax ku filan ka qabto arrintaasi. Waan ka xumahay," ayuu yidhi, "arrintaasi waxbaana ka qaban doonaa sida ugu dhaqsaha badan." Shirkadda Facebook ayaa wajahaysa cadaadis xooggan ooga imaanaya caalamka oo dhan, iyadoo haatan ay shirkaddu ku dadaaleyso inay soo saarto app muujinaya in la ogaado inaad ka mid tahay dadka markaasi ay saameysay dhibaatadu, islamarkaana dadka xogtooda la daawado inaad ku jirtay in kale. Lama oga in markaasi loo ogolaanayo malaayiinta ruux ee dad ah ee markaasi dhibaanayaasha inay Facebook cambaare ama markaasi ay dacweeye karaan, islamarkaana magdhow weydiisan karaan, taasoo ah mid qeyro caqli ah xataa in ay helaan dadkaasi dhaqaale markaa, maadaama ay dadku aada u badan yihiin. Hase yeeshee dadka u ololeeya waxa loo yaqaano international ama hay-ad la yirahdo International Privacy, oo ah hay-adda caalamiga ee ilaalinta xogta qofka, ayaa waxay ku baaqaysaa in dadku ay qaadaan markaasi dacwado ka dhana Facebook iyo sidoo kale inay jilbaha dhulka ugu dhuftaan shirkadaasi, maadaama xogta dadka ay la wadaagtay shirkado kala duwan oo qaarkood ay yihiin kuwo markaasi ganacsi, kuwo siyaasadeed iyo hay-ado dhinaca amniga. Halkaad naga daawanaysaan waa Horfadhi Media, wararkii ugu dambeeyay dunida, daawadayaasha qiimaha leh, iyo dabcan warbixinihii aad mar walba nooga barateen, annagoo daawadayaal kol walba idiin keenna, idiina soo ururina warbixino iyo wacaalo ku saabsan caalamka oo dhan. Waxaana jecel lahay dadka Soomaaliyeed mar walba in ay markaasi la socdaan wararka adduunka iyo sida ay dabcan ama diblomaasiyadda caalamku ay isku hor iyo daba maraso. Aad baana runtii aan u jecel lahay markaasi daawadayaal inaanu idila wadaagno wararka oo dhan, idinkuna aada la sii wadaagtaan asxaabteena Soomaaliyeed ee dabcan aysan weli wararkeenu gaadhin, si markaasi aan u helno dad Soomaaliyeed oo ka madax bannaan waxyaalaha ama dabcan arrimaha dhexdeena ah. Inkastoo aan hadeerto aan dareemayno in dad badan oo Soomaaliyeed ay wax badan ay ka bedeleen wararkeenu, taasoo annaga na farxad gelinaysa, isla markaana ah shaqo annagu aanu isku xil saarnay. Amiirka dalkaasi Qatar, Amiir Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani, ayaa wuxuu ku sugan yahay Washington. Amiir Tamiim ayaa wuxuu la kulmay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo uu ku qaabilay aqalka cad ee Mareykanka looga taliyay ee White House. Madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Mr Trump ayaa ugu horeyn hadal soo dhaweynaya oo halkaasi ku furfurtay. Wuxuu sheegay in xidhiirka labada dal Mareykanka iyo Qatar uu yahay mid meel fiican maraya, islamarkaana xaaladoodu ay aada u wanaagsan tahay. Wuxuu Mr Trump uu ka mahad celiyey waxa uu ugu yeedhay shaqada wadajirka ah ee ka wadaan la dagaalanka kooxaha waxqarbada iyo sida looga hortegayo in dhaqaalaha loo dumo kooxahaasi ay noqdaan kuwo la baajiyo ka hor intaysan wax ku baabi'in, ayuu sheegay.
Trump ayaa wuxuu sidoo kale sheegay inuu ku ammaanan yahay dowlad dalka ku ammaanan tahay dowladda dalkaasi Qatar iyo amiirkooda Amiir Tamiim bin Xamed Al Thani. Wuxuu ugu yeedhay martigelinta ciidamada Mareykanka iyo qoysaskooda ee deegaanka Al Xudayd ee ah garoonka ciidamada cirka iyo saldhigga ugu weyn ee Asia uu ku leeyahay Mareykanku. Sidoo kalena amiirka dalkaasi ayaa war qoraal ah oo kusoo qoray bartiisa Twitter-ka ah ee la yiraahdo loo yaqaano Tamiim bin Xamed ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan la yeeshay," buu yidhi, "wadahadal wanaagsan madaxweynaha dalkaasi Mareykanka. Waxaanu ka wada hadalay," buu yidhi, "istiraatiijiyadda gobolka iyo arrimaha ay ka mid yihiin iyo arrimaha ay kamid ay ku jiraan," buu yidhi. "Sidoo kale waxaanu ka wada hadalay," buu yidhi, "xaaladda xun ee dhibaatada ah ee ka taagan dalka Syria iyo sidoo kale," buu yidhi, "qalalasaha ka jira," buu yidhi, ururka GCC ama Gulf Cooperation Council. Labada iyaduba waxaanu isku raacnay," buu yidhi, in arrintan lagu xaliyo, buu yidhi, qaab wadahadal iyo diblomaasiyadeed, iyada oo wuxuu yidhi ay geysanayso ama arrintaas ay sameynayso, buu yidhi, wuxuu ugu yeedhay dhibaato iyo dhaawac, buu yidhi, aan muhiim ahayn. Sidoo kalena wuxuu yidhi jalaafeynaysa ama dib u riixaysa, buu yidhi, dagaalka looga soo horjeedo wax qarbudida ama waxa uu ugu yeedhay argagixisanimada. Waxaana Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani isaguna halkaasi hadal ka jeediyey wuxuu ku ammaanay madaxweyne Trump ama uga mahad celiyey inuu isku dayey inuu dhexdhexaadiyo dalalka GCC, balse dalalka qaarkood ay garan waayeen. Wuxuu sidoo kale madaxweynaha dalkaasi Mareykanka uu ku dhawaaqay in shirkii uu doonayay inuu u qabto xagaagan dalalka GCC uu dib u dhacay, islamarkaana uu noqon karo sanadka dambe, islamarkaana arrintaasi ay diideen dalalkii kale. Wuxuuna sheegay in Mareykanku uu u caali waayey haatan dalalka Sacuudi Carabiya iyo groupka uu hogaaminayo. Sidoo kalena dalalka Qatar iyo Mareykanku waxay isku raaceen in gantaalaha la hago ee laga hago dhulka ay ka iibiyaan dalkaasi Qatar. Waxaana la sheegay in arrintaasi durbaba ay heshay approval ama waxa loo yaqaano ogolaansho in dowladda dalkaasi Qatar sida ugu dhaqsaha badan gantaalo ridada dheer ee markaasi dhulka laga ee kuwa iyagu la hagi karo laga iibiyo, taasoo ku kacaysa adduun dhan 300 milyan oo doolarka Mareykanka. Labada dal waxay sidoo kale sheegeen in heshiiska dhinaca gantaalaha iyo horumarinta dalkaasi ay tahay mid ay xaq u leedahay dowladda dalkaasi Qatar. Madaxweynaha Trump ayaad moodaa in xukuumaddiisu ay ka macaashiso dalalkan ishaya, islamarkaana ay ka iibsanayso ama ay ka iibinayso hubabka iyo weliba gantaalaha khatarta ah iyo kuwa markaasi wax sida weyn wax u dhibaateeya ee ay dalalkan isku hubeenayaan. Bishii June sanadkii hore ama xagaagii hore ayay ahayd kolkii, ama Ramadaantan haddeer inagu soo socota haddii Ilahayna gaarsiiyo, Ramadaanteedii ayay ahayd markii 5-tii bishii June ay xidhiidhka u gooyeen dhammaan dalalka inta badan ku yaalay markaasi Khaliijka, marka laga reebo dhowr dal oo ay kamid yihiin dalka Sacuudi Carabiya, Baxrayn, isku taga Imaaraadka Carabta iyo dalkaasi Masar, iyagoo eriyey dhammaan diblomaasiyiintii iyo dadkii u dhashay dalkaasi Qatar. Waxaana ay ku eedeeyeen in dowladda dalkaasi Qatar iyo amiirkeeda Amiir Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani ay baritaaraan waxay ugu yeedheen kooxaha waxqarbado, islamarkaana arrintaasi waxaa si weyn u diiday una beeniyey dowladda dalkaasi Qatar oo ku tilmaantay mala awaal iyo waxyaalo kale. Dhowr jeer ayaa shuruudo soo baxay ayay ku xidhay dowladda dalkaasi Sacuudi Carabiya inay dowladda Qatar ka tanaasusho arrimahaas oo ilaa iyo haatan aanu muuqan inay Qatar ay ka jilba keeneen ama ay jilbaha dhulka ugu jiideen. Daawadayaasha qiimaha leh, dabcanna waxaa inoo soo socda qodobadii muhiimka ahaa ee dowladda dalkaasi Soomaaliya iyo isku tagga Imaaraadka Carabta oo isku cawajan, islamarkaana xaaladooda adag tahay. Hamoogaanina daqiiqatay